Magaalo si lagu noqdo easy ma ahan. Dadka sida loola socdo, dadka si loo barto waa wax wanaagsan. Ummadda waxaa la rabaa meesha aragtid, meel walba qaabka loogu nool yahay waa inaad ku noolaataa. Meel walba sida loogu dhaqmo waa inaad ku dhaqmataa. Meel walba qaabka loogu nool yahay waa inaad ku noolaataa. Laakiin waxaa lagaa rabaa gabdhaha Soomaaliyeed waxay isdheer yihiin male, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Hawiye, hadday Isaaq yihiin, hadday Jareer yihiin, hadday Digil Mirifle yihiin, gabar kasta, gabar kastoo Soomaaliya waa same, wax ay kala duwan yihiin male. Gabar waa gabar, naag waa naag. Dumarku wax ay kala gooni yihiin ma jirto. Gabdhaha Koonfur Galbeed waa gabdho dahaba wey. Gabdhaha Koonfur Galbeed ka soo jeeda ma gabdhaha Soomaaliya ka xun yihiin? Ma gabdhaha Soomaaliyeed miyay ka xun yihiin gabdhaha Koonfur Galbeed? Maya, inay ka laandheeraysay maana kama xuma. Gabdha sharaf loo boqortooyaa wey, kama xuma. 69 xildhibaan ay leeyihiin Xamar. Guddoomiyaha baarlamaanka yaa waay dowladda federaalka ah? 69 xildhibaan ay leeyihiin Koonfur Galbeed. Saaniya saaniga Habargidir ama Hawiye ama Daarood ama Isaaq ay qaybsadaan oo kale ay qaybsadaan. Intaad xildhibaan leedahay kaloo leeyihiin. Ha, gabdhaha Digil Mirifle naagaha iscadeeya maa, naagaha qasqaska marsamaan, waa gabdho Ilaahay qurux u dhaliyay. Isha ayagoo dhan isha Baydhabo, say isha Baydhabo biyaha uga socon quruxda, saasoo kale dahab u yihiin gabdhaha. Inuu intuu soo fariisto uu yidhaahdo: "O naagtaan xuntaa raxanweynta ah, naagtaan xuntaa eelaayda ah, naagtaan xunta ahoo Caasho ii kala yidhaahdo, maxay isla hadlaysaa? Yaa ayada ka hadlaya? Midaan eelaayda ah, midaan xuntaa eelaayda ah, kuwaan xunka baalka raxanweynka xuntaa maxay ka hadlaysa? Yaa ayada ka hadlay? Ayadaa is soo qorqoraysa. Yaa ayada ku jeeday? Yaa ayada ka hadla?" Uu leeyahay. Sida dumarka u dhaga hadlaya, sida dumarka ayuu u dhaga hadlayaa. Ka warrama. War gabdhaha Koonfur Galbeed gabdha ka qurux badan wallahi se TikToka soo gelin. Gabdha oo qasqas marsada oo kiimika marsada maaha. Gabdho qurux badan, maasha Allah, boqortooye ah, gob ah, wadaada ah wey gabdhaha. Toddoba carruur anaa ii dhashay, dhuunteeda biyaha maraya la arkayaa. Haye, ilmaha ii dhashay, ilmahayga markay dadka ilmahooda arkaan waxay leeyihin: "Maasha Allah, Carab camal waa ilmahey." Anna waa cadda, ayadana waa cadda. Koonfur Galbeed gabdhahooda gabdhaha xariira wey. Ilmahooda xataa ilmaha gabdhaha Koonfur Galbeed ay ku dhalaan ahludiin ay noqonayaanba, Qur-aanka saasay u dareynayaan, afar afar jeer ay dhamaynayaan. Dad xalaal quuta, Islaam ah oo wanaagsan, xishooda, iimaan leh, macsi samayn, bakti aan samayn wayan gabdhaha Koonfur Galbeed. Diin lagu soo korshay. Maantana waa kan bahal xunoo Cadaado ka yimid oo boon ah ayaa caynaya gabdha dumaashideeda sharaf leh, wanaagsan. Dadkii nagu diray xaggeen aadaa marka? Ha, Boon Xamarow, dadkii reer Digil Mirifle waa nagu dirtee, xaggeen aadnaa? Inaad gabadhan maskiinta ah oo yarta ah aad nolosheedii o dhan aad mugdi gelisid, qofkii kula kulma dhiiqa aad dhex gelisid oo tiraa: "Naagaha Koonfur Galbeed maxay middaa xunta eelaada isla waalaysaa? Midaan xunta eelaayada ahoo, midaan xunta eelaayada aho maxay isla waalaysaa?" Leedahay. Waryaa, gabdhaha nagu diraysaa. Waryaa, gabdhaha ayaa nagu diraysa. Ma fiicnahay. Guurka iyo calafku waa meeshuu kuu galo. Gabar gabar ka qiimo gooniya leh, mid gooniya leh ma jirto. Gabdhaha Habargidir, gabdhaha Raxaweyn iyo kuwa Daarood iyo kuwa Isaaq iyo kuwa Digil Mirifle iyo kuwa Jareer waa same, waxay kala duwan yihiin male. Waa walaalo gabdhuhu Soomaaliyeed, waana wada dumar. Qolka share gareeya saaxiib, shaashada garaaca. Marka niyo waxyaalaha qaarkood anigu waa nabca. Adduunka laangaabnimada lagu sheegayo waa qofka jaahilka ah. Laangaabnimada lagu sheegayo qofku waa inuu jaahil yahay, iimaan lahayn, macnaa caqlina lahayn, diin celisana male. Waraa, dadku ma kala laandheeraysna. Midab kala sooca waa 34 sano dalkeena wuxuu u burburaya. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, Samatar yuu ahaa ninkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yuu ahaa Samatar. Soo nin baalkeliya dadka la leeyahay 4.5 ka sooma ahayn. Dowladda Maxamed Siyaad Barre lama ogoleen midab sooca, lama ogoleen kanaa laangaaba, kanaa laandheeraha. Allah u naxariiste madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Dalka Soomaaliya waxa ragaadiye kanoo kale weyn. Waxaanoo kale hadhow waxaa la leeyahay waa nin aqoon-yahan oo Habar Gidir oo xil u haya. Waxaanoo kale itina loo keena, waxaa leeyahay Habar Gidir oo xil u haya. War anigu wiil cayra markaan ahay, gabar jareer weyne haddaan guursado yaa iga celi kara? Haddaan aniga ahay wiil cayra, haddaan ama wiil Habar Gidira, gabar jareer weynaha haddaan guursanaya xataa yaa iga celi kara? Soo gabar walaashaya maaha Soomaaliyeed? Soo gabar Soomaaliyeed oo walaashaya soo maaha?
Naagaha caddaanka oo madowga iyo black Amerikaanka soo rag ma qabaan Soomaaliyeed? Yaa iga celinaya gabar jareer weynaa maanta haddaan guursado, gabar ila dhalto wey, in gabar dumaashidayo raxan weyna la yidhaha waa dhilo, anay gaariga igu soo gashay Boon Xamarow hadduu maraayo, wax damboo meeshaan yaal male. Hadda qof Habar Gidiroo Koonfur Galbeed maanta tegi kara male. Koonfur Galbeed qof tegi kara maanta ma jirto. Gabar yaroo maskiin ah oo fashionka iyo maarata samayso iyo oo wuxuu leeyahay gacanta iga shaabat, way isalaaxday, weligiis xataa lama taaban. Gabadha dumaashiday ah ninka dhilo ku tilmaama ka waran? Ilmaha habaryartood, ilmahayga habaryartood, ilmahayga habaryartood, gabadha liisaana ninka dhilo ku tilmaamay oo magac Habargidir ila wadaagaya ka waran? Ha, Caasho Eco aa la yidhaha gabadhan. Ha, ilmo Eco wey gabadhan. Waa reerka ugu ganacsiga badan Baydhabo, ugu shidan, ugu hantida badan. Ha, in gabdhihii dumaashayaasheena TikTok lagu caayo, in gabadhii ilmahayga ah habaryarta u eed lagu caayo, qof aan ka yeelaa male. Qof aan ku arko waa ku kaadinaya aniga. Nacalaa aabihiis ku yaala, kalabkan kalabku dhalay. Ha, ilaa xala ma seexanaan kuri. Ilmiyaa waxay leeyihiin aabe habaryaraa la caayay. Ilaa Baydhabaa laga soo wacaya, habaryaraa la caayay. Markaas xal oo dhan waa seexa waaya, nervosa. Saaka 8 subaxnimaan soo gala lifeka. Ha, Caasho Ecow, ninka maanta caaya ilmahayga habaryartood maanta dhiiggiisa xalaal u yahay maanta. Waxay ugu tiritay soo wacday: "Dumaashi, dumaashi, maa maxay midkaan dhagaxa ka kooye kan habaaranaa kan habaar kan mu qabaa kan xalaal laguma dhalin miya?" Maxaan gabadha ugu jawaaba? Isdeji aan leeyahay. Caasho Ecow, Caasho Ecow, isdeji. Caasho Ecow, isdeji. Ilaa xalay taleefonkan galay, saaka waaga igu baryay. Caasho Ecow, isdeji. Boonka anaa kaa qaban, boonka dhagax lee ka kooy, habaaran qabaa isaga, habaaran qabaa, ikareeb ay ku haysaa xalo dhan. Aan leeyahay isdeji, isdeji, isdeji. Saa gabadha waa gabadha dumaashadee. Ilaa xalay taleefonkay waa kaa, xalo dhan aan la taagnaa. Liveka anoo ku jiray isoo wacaysa, ay leedahay midkaan iga qabo, adaa maanta dumaashigay ah, igala hadal taleefonka. Xalo dhan waxaa leeyahay isdeji, isdeji. Waxyaala aan sameyno, waxyaalaha aan la yaabo wey. Hal fiir, gacan uu soo sawira, fiir, hal mar aan tusaya, fiirsha hal mar. Isba naag dahab wadata lama sheekaysan ninkan. Gabar dahab wadata oo gacanteeda jajimata oo gacmeeda kub yihiin weligiisba lama sheekaysan. Dahabkii iyo kubkii markuu arko saas noqday, saasuu yidhi: "Caasho iika, sawir ma ila geli kartaa? Video ma ila duubi kartaa?" Maantana wuxuu leeyahay gabadha xunta eelaydaa xuno, eelaydaa xunta oo raxan weynta maxay isla waalaysaa? Gabdhaha raxan weyn waryaa ma wax dulliya u malaysaa? Annagay guryaha noo joogaanoo xabiib ay noo yihiin aabbaha hoose. Inaad dumaashiday maanta caysidaa maraysaa waryaa. Annagay xabiib noo yihiin gabdhaha raxan weyn niyo, ilmana noo dhaleen qurux badanoo anigaan wejigayga kabtaa marka ilmihayga aragto waxaa leedahay ilmahan Talyaani miya? Ilmaha Gurceel, wiilasha Gurceel iyo gabdhaha Gurceel Talyaani miyaa leedahay markaa aragti? Ilmahay noo dhaleen adduunkan ugu saameyn badan, lix gobol ayna leeyihiin niyo. Jasiirana laga xukumaa waryaa Koonfur Galbeed. Jasiira, calanka Koonfur Galbeed jasiira uu suran yahay. Nacalaa aabbahaa ku yaala waraa niyow. Dumaashiyaashii haddaad ka fogaa weysid, Boon Xamarow, godka aad ku jirtaa lagugu imaanaya. Meesha xuntaa aad Buulo Xubay, hoteelka xunkaa aad saaran tahay oo musqusha isku kaa dhex go-an ayadaa lasoo hor fadhiisanaya, rukub aa lasoo leeyahay. Gobolka Banaadirna waa kasoo muuqanaysa adoo jabeysan, saa adoo u xiran. Qolka sheergareeyo, shaashada garaaca ayay macaa. Annaga ma rabno gabdhaha Soomaaliyeed midab sooc 2026 iyadoo lagu jiro inaan gabdhaha ka dhigno dad dadkooda laangaab ah. Inaan ka dhigno ma ahan gabdhaha Digil Mirifle gabdha aan la guursan. Inaan gabdhaha reerkaa ballaaran oo tolka ah oo sideed iyo sagaalka ah, ya sagaal iyo baa sideed iyo sagaalka ah, inaan ka dhigno dad laangaaba ma ahan. Gabdhaha Digil Mirifle ama Koonfur Galbeed waa gabdha xariir ah, gabdho gob ah wey. Wallaahi bilaahi oo tolaahi ayaan kuuri, gabdho gob ah, baariyaal ah, masaakiin ah, ahludiin ah weeye gabdhaha. Inuu maanta Boon Xamar uu caayo gabdhihii Koonfur Galbeed, inuu gabdhihii Koonfur Galbeed uu ka dhigay yaanyo iyo wax dhilaysto inuu maanta ka dhigay maraysaa. Ilaa xalay waa seexo waaye taleefonkeyga, ilaa xalay xalintaa ku jira aan iri aan ciddii cimaamad anaa madaxa ka saaray. Xaloo dhan waxaan leeyahay raalli ahaada, raalli ahaada. Alanka alan walaarsan waaye, igaar fiican, igaar faylan ma aha, igaar habaaran waaye. Igaarkaas baalkii baadiye ka kooye, baadiye ka kooye, igaarka jahliya la yidhaha, jahliya la eree aan xal dhan ku hayn. Xaloo dhan Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle, ilaa xaloo dhan ku hadlaaya igaar faylan maaha, igaarka igaar waalan waaye. Xalo dhan luuqadan ku hadla dadka dhan ayaa yaabay. Dadka dhan waxay ku leeyihin Gurceel luuqadeena kasaasay leeyahay. Xalo dhan kasaa leeyahay gorodee aan ku hay xalo dhan, ilaa xalo dhan Koonfur Galbeed, afka Koonfur Galbeed aan ku hadlayo. See ninku gabadha gurigiisa joogta hadduu qaba luuqadeeda waa inuu yaqaanaa, waa inaan u abtiriyaa.
Waa inaa idhahdaa gabar liisaana waay. Ha, gabar liisaana waay inaa idhahdaa Bardaala kakoyda inaa idhahda wey. Marka xaloo dhan maslaxaan ku jiray, xaloo dhan Koonfur Galbeedaan taleefonka ugu jiray. Nin Habar Gidiraa nacaayay yidhaahdeen, gabar buu dhilo ku tilmaamay, gabar buu nolosheedii ku cayaaray, gabar buu ka dhiga naag tumata. Xaloo dhan aan cay lahay, raalli ahaada. Xaloo dhan aan lahay, raalli ahaada. Koonfur Galbeed annaga haddaan nahay Habar Gidir ama Hawiye ama Hiraab, raalli ahaada. Xaloo dhan aan maslaxaynaya. Indhahayga sooma jeedin god inay ku jiraan. Xala ma seexan, taleefankan qabsaday ilaa taleefanka xala qabsaday ilaah ogaa. Haddaan wacayaa, suga, qolka sheergaray, haddaan wacayaa gabadha deji. Ha, dahabkii iyo wixii dhan oo gabadha banaanka soo dhigay. Wuxuu ku leeyahay qofta gaariga ugu jirta ayada ma aha, naag kalaan habeynaya. 55 jir macsiyaysanaya weyniyo xilli bil rabada naag maa la salaaxdaa. Kuwaan qabnoo xalaasha noo oo guryaha noo joogaan ka cararnaa dhanaa. Ha itaaban, don't touch me, ha itaaban please. Ha, I want space aan leenahay. Ha, marka dhiigga ha xaloo dhan aan soo qabta aawa midii maa ku jirta.